Waxaan idinkaga mahad celinayaa gogosha aada Soomaali u fidisaan, iyadoo ay ahayd in qaranku fidiyo gogoshan, sababtoo qofka dhintay waxa uu ahaa qof qaran. Dowladnimadana muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyn ay leedahay waxa ay tahay in dadka qarannimada Soomaaliyeed usoo dhintay, usoo dadaalay, astaan u ah oo caruurtooda iyo waalidkood ay la qaybsadeen dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u adeegaan. Waxa ugu horeeyo la iska rabo waxay tahay in loo abaalgudo. Abaalgudka ugu horeeyana waxa uu yahay in la muujiyo siduu qaranku uga xanuunsanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan qoyskii uu Generaal Galaal ka baxay dhammaantood aan uga tacsiyeeyo geeridii naxdinta laheed oo ku timid. Waxaan leeyahay Ilaahay samir ha idinka siiyo. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa kuwa halkan nala fadhiya iyo kuwa aan jooginba, meel walbay joogaan, sanadihii tirada badnaay ee ummadda Soomaaliyeed la qaybsadeen inuu dadka u adeegayo dalka. Waxaa kaloon markhaati ka kacayaa inuu qeyb ka yahay taariikhda Soomaaliyeed, dadaal badan uu dowladnimada ku bixiyey, ilaa haddana isagoo da'ah uu waday. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, intuu ka tegana Ilaahay ha u dhib yarayo. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u agaasimteen. Aniga habeenkii dhacdadu dhacday ayaan gurigaan imid oon ahaa dadka ugu soo horreeyay oo yimid. Maantana waxaan ku faraxsanahay markii la khatimayo inaan imid. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan xanuunka idinla dareemayno, dareenka aa qabtaan aan idinla qabno, idin garab taagannahay. Ninka dhintay wuxuu ahaa nin qaran, nin qabiil ma ahayn. Astaanuu ahaa, waxay ahayd inaan tusaale kulligan ku qaadano. Haddii aad dareenteen daldaloole inay yimaadeen meeshii lagu aadanaa aan laydinkaga soo bixin, waa idinka raalli garaynayna. Dalku wuu jiri doonaa, isagaa naga weyn, waqtigeedana waa lasoo gaari doonaa.